Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa caawa sii daayey wareegto uu ku magacaabay guddi baaraya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo ayaa guddigan oo shan xubnood ka kooban waxa uu ku soo beegay xilli uu dhowr cisho ka hor ra'iisul wasaaruhu amray in xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida inay baaris ku bilaabaan kiiskan. Waxaa la xaqiijiyey in amarka ra'iisul wasaaruhu uu mar hore hirgalay oo ay shaqada sii bilaabeen dhinacyadaasi, balse Farmaajo ayaa caawa guddi ku dul magacaabay. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa saddex dhinac: waxaa ku dhex jira magacaabista Farmaajo, sababta diidaysa dhaqangalkeeda iyo waxaa ra'iisul wasaaraha la gudboon. 1. Wareegtada Farmaajo. Wareegtada Farmaajo waxay ku soo aaday iyadoo ay burbureen wadahadalladii labada dhinac, waxaana xilliga ay timid ay ka turjumaysaa inay huwan tahay siyaasad dahsoon. Farmaajo waxa uu magacaabay guddi shan xubnood ah. Waxaa laga yaqaanaa xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, laakiin saddex ka mida guddigan waa lama yaqaano cidda ay noqon doonaan. Haddii loo baahdo, maadaama uu kiisku dhinacyo badan yeeshay, waxay noqon karaan dad kiiska ku lug leh oo baabi'inaya kiiskoo dhan. Waxay ahayd inuu saddexdaasi xubnood magacyadooda u soo gudbiyo dadweynaha si loo akhriyo shakhsiyaddooda, waxa ay aaminsan yihiin, haddii ay dhinaciisa jiraan iyo haddii ay yihiin tuhmanayaal kale. Wareegtada Farmaajo waxay baarista kiiska iyo shaqada oo dhan toos uga wareejinaysaa xafiiska ra'iisul wasaare Rooble, taas oo ka dhigan mid badinaysa tuhunkii laga qabay inuu Farmaajo wax ka og yahay arrintan. Qoraalka Farmaajo waxaa ku jira in mid ka mida saddexda xubnood ee magacyadooda la qariyey inuu soo magacaabi doono taliyaha NISA. Sida lala socdo, NISA hadda ma lahan taliya laysku raacsan yahay. Sidoo kale waa hay'adda la tuhunsan yahay inay gabadha dishay. Waa eedaysano loo diray inuu isagu isbaaro oo uu hubiyo inuu dembi galay, taas oo si weyn hoos ugu dhigtay wareegtadii uu caawa soo saaray madaxweynaha muddadu ka dhammaatay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 2. Sababaha daciifka ka dhigay wareegtadan. Dhowr guddi oo uu Farmaajo u magacaabay dilal hore u dhacay ayaa wax natiijo ah keeni waayey, waxaana ay shacabku u muuqdaan inay ka daaleen guddiyada Farmaajo magacaabo. Rooble oo arrintan liijaanka u haya ayay dadku qabaan in lagu tijaabiyo inuu keeni karo wax ka duwan guddiyadii baarista lagu magacaabi jiray ee ka shaqayn jiray inay kiisaska baabi'iyaan. Farmaajo wuxuu dhowaan Yaasiin Farey u magacaabay taliyaha NISA, taas oo badisay tuhunka laga qabo inuu Farmaajo si uun wax uga og yahay kiiska Ikraan Tahliil. Ilaa hadda Farmaajo ma uusan qaabilin qoyska Ikraan Tahliil. Wareegtada uu caawa xafiiskiisa ku afduubtay kiiskii Ikraan ayaa sii badinaysa tuhunka. Qoyska Ikraan Tahliil waxay hore u dalbadeen in haddii la dhisaayo guddi baara arrintan inay u baahan yihiin inay qayb ka noqdaan guddiga si ay u xaqiijiyaan cadaaladda gabadhooda iyo shaqada socota oo looga badbaado gacan bidixayn. Sidoo kale Farmaajo wuxuu xil sare u magacaabay taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin, oo ah tuhmanaha ugu weyn ee kiiskan. Taasina waa arrin kale oo ka dhigan inuu Farmaajo si weyn u majaxaabinayo hawsha. Doodihii maalmahan socday waxaa la sheegay inuu Farmaajo oggolaaday cadaalad siinta Ikraan, laakiin waxaa muuqata inuu ujeeddo qarsoon ka lahaa oo uu gadaal ku haystay inuu isagu soo magacaabo guddiga baaraya kiiska. Waxaana macquul ah in la qorsheeyey in guddigani ay keenaan natiijo la mid ah middii NISA oo ahayd inay Al-Shabaab dileen Ikraan. 3. Maxaa la gudboon ra'iisul wasaare Rooble? Ra'iisul wasaare Rooble inkastoo uu amray in baarista la bilaabo, haddana meelaha uu ilduufay waxaa ka mid ah inuu mar hore magacaabo guddi madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo oo ay qayb ka yihiin qoyska Ikraan. Balse weli wuxuu awoodaa inuu dhiso guddi madax bannaan, maadaama uu Farmaajo magacaabay guddi ay ku jirto hay'addii la tuhunsanaa ee NISA, welina uu inkiraayo qoyskii Ikraan. Haddii uu ra'iisul wasaare Rooble aqbalo guddiga uu caawa magacaabo Farmaajo, waxay ka dhigan tahay in awooddii kiiska gacantiisa laga bixiyey, in la leexin karo cadaaladda Ikraan, iyo sidoo kale inuu Farmaajo weli maamulanayo ammaankii dalka. Rooble hadda uma baahna inuu naqdiyo warqadda Farmaajo ee waa inuu isna dhisaa guddi kale oo madax bannaan, kadibna dadka Soomaalida ayaa qiimayn doona hufnaanta labada guddi iyo kalsoonida lagu qabi karo.
Khilaafka labada hogaamiye ayaa sii xoogaysanaya, walow aan weli laga quusan waanwaanta, waxaana xaaladaha qaar ay lumin karaan cadaaladda Ikraan Tahliil. Maxay kula taha adiga?